Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Abukar Jaajumow Official Team Abukar Jaajumow. Maalmahan ma leys arkin, waa leys waayi, waa la kala baahi. Marka waxa waaye mashquulkaa iska badnaay. Maantaa la soo dhacay akhbaar. Maxaa lahaayaa hee? Maxaa iga dambeeyey? Akhbaartiina isii, anna akhbaartii a idin siiyo. Farxad iyo reerreer a idinku jirihaay maantaa idin haaya, anna waa ihaysiin. Malees kala maqna maanta waay. Marka siday baaqiin u ahaan jiray, subscribe, share, comment waa dhankiina. Subscribe meel fiicana na marinaysi inta nala joogtay, comment, like iyo share ayaan idinka rabnaa, team Abukar Jaajumow. Inta nagu cusubna waxaan idinka rabnaa subscribe, share, comment iyo like. Halqabsigeenu muxuu ahaan jiray? Naftaada ha bahdilin, ka dhig tan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinaynin ma ah saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Team Abukar Jaajumow, waad mahadsantihiin in muddaadna sugayseen. Maantay diyaarada soo caga dhigatay, waad ku mahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanayaa barnaamij yar oo qosol badana idin hayaa iyo dhacdooyinkii Bakistan aan lasoo kulmiy, Ingiriiskaba aan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Horta aan ku horumariyo, maanta waxaan hayaa akhbaar cusub. Yurub timidaa yaab aragtaa lahay, Yurub timidaa yaab aragtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Yurub timidaa yaab aragtaa waay. Waxaan la kulmay, waa maqli jiray aroos ha loo heeso, hiblaa iyo hiblaa is aroosaay ha loo heeso, waa maqli jiri. Hataa gudmaan hataa waa la heesus, naagaa umulka buxuysa waa la heesi. Waxaa lee keeni gabartu abtigay dhali, waxay tiri mugulaashay dhalashadeed waaye, kumbala'aana qaba. An waa isku naxay, mugulaalma kumbala'aan loo dhigoya? Si uu socdiyaan dhahay, mugulaal man abti u naqdi, mugulaashay dhoysahay wareer mano, mugulaal kumbala'aan loo dhigaayo Yurub le. Markaani waa qabti, waxaan dhahay maadaama mugulaasha kumbala'aana loo dhigaayo, heesaa usuubiyaan dhahay. Ha abuu igu sameeya hees, mugulaasha ma ogtahay adi meeqsanaa ila nooshahay, waa jeclahay. Waxaan dhahay mugulaal yarey dhalashadeeda waaye, ar mugulaal yarey dhalashadeeda waaye, dhalashadeeda waaye, ikraaney ha kuu heesto, malyuuney ha kuu alalaasto, harmuuta kusoo kuuro, nyaaw nyaaw nyaaw, bis bis bis. Aan dhahay ar mugulaale yarey dhalashadeed waaye, mukulaal yarey dhalashadeeda waaye, mukulaal yarey dhalashadeeda waaye, ikraaney ha kuu alalaasto, malyuuney ha kuu dheesho, hormuuta kusoo kuuro, bis bis bis, nyaaw nyaaw nyaaw. Heeskaasaan aanu sameeyey. Haddii la dhooy kubalaana loo dhigoya in loo heesa waay. Haddii kubalaana loo dhigi waa loo heesaa mugulaasha. Wareerkan Yurub le uu nimid, waxaa maqli jiri mugulaasha balaq u gan, mugulaasha kubala'aan loo dhigoya Yurub. Warkii hore war soo dhaafaa lahay. Ka rogoo laba saar, maxaa soo qabtay internetka lagala mishan? Ugu horeen kelmad cuseeb aan kasoo bartay Londona idin sheegaa. Abbaa ma istoogey, waa isku naxay ani. Maxaa leesu toogaan dhahay? Maynoo cawada waa istoogeyna. Waxaa maqli jira hebel dembiyaas gale, dil toogasha lagu xukumo. Heer London waxay keeneenba macnaa hadallada oo cuseeb markino oo duq waa ka wataano, abaa ga kasiino camal waaye. Macnaa abaa cawada mistoogeyna, aan toogashadii lis dilaya umaleeyay. Macnaa cawada waxaa waaye ma soo baashaaleynaa, shiisha ma aadaynaa, hataa ma cunaynaa waaye. Macnaa malaysku soo walaaq maa laga wadaa lagu melistoto. Ar waxaan dhahay ha itooganina, toogasha baraba iga taga. Waa diidi. Markiin heli dadkii baashaalay ba aadeen. Horta London horta waa idin salaama, aad iyo aadaa idin salaama. Horta waxaan inta si khaasatan, si khaas ee kal iyo laab aan inta ugu salaamaa saaxiibkeyga, walaalkeyga Axmed Dawlo, Axmed Yare. Waa ninaan ilaabi karin, waa ninka keliya aan marna laabteyda ka go-eynin. Asaga iyo caruurtiisa iyo xaasaskiisaba intay iga saarayiin. Waa dad si fiican London horta igu soo dhaweeyey, innaba caadi maaha.
Saaxiib Axmed, intaan kaa salaama. Axmed Dawlo, horu socaan ku dhihi lahay. Walaal hadduu jiro, hadduu walaal jiro oo abaal igu leh oo socda haddaa rabtiin, Axmed waaye, Axmed Dawlo waaye, Axmed waaye iyo caruurtiisa iyo xaasaskiisa. Haddaad rabtiin nin socdoo abaal igu leh inaan idin sheego, waa Axmed Yare. Axmedow, guuleysaan ku dhihi lahaa. Ee marka aan ka gudbo taasay tii London ay ahayd oo abaa cawada mistoogeyna ahayd. Aan kasoo gudbo, waa kuu bacay, Bakistaan aan ku tagay. Aw Bakistaano, waxaa maqli jiri kiili hilib iisaar, ruux hilib iisaar, 2 kiila iisaar. Bakistaan waa laga tagino. Maqaayadaba markaa tegaysa cuntada ma karsanaba, mala bisleyninba, erigoo isqabaa suran. Waxaa lagu dhahaa, meeqa kiilaan kuu gooha? Igaar nabadiyaa soo boodi. Inta aan ka salaamayo on abtu ay Cabdifataax iyo Xareed, waxay dheen iyo Baaba Xaaji inta ka salaamaa. Waxay dheheen Cabdifataaxa soo boodi, 10 kiila kuwii noo gooy. Waxaan dhahay xusmaan qabnaa, waxaa waay 10-kan kiila may unu kale cuneyn, ahna waa isku nacay. 10 kiila hilib noo gooy. Waa la gooy, waa la meeshlee lagu kariyaa, meeshlee lagu kariyaa. Bakistaan uu gacanaan ku taagay, adna Bakistaan uu gacanaan ku taagay. Meel caadi ahayn waay oo dalxiiska ku habboon, waxbarashada ku fiican, innaba caadi maaha. Inta waxaan ka salaamayaa oon salaan qaas ugu dirayaa wiilkayga Cabdifataax Sheru. Sheru, intaan kaa salaama ah. Xareed ah inta ka salaama asna. Waxaa kaloo inta ka salaama Baaba Xaaji Sharba aan salaama. Sharba abo, Sharba decma loo des. Sharba waxaa sii rikoo saaxiibkay meesha aan kusoo bartay. Abo, intaan wax ku bartay maclimu. Marka waxaan rabaa dhaqamada inta kuy inaan qaata. Sharba maxaa ka qaadayaan dhahay, ani kuy gabara igadeey. Shaarbo, intay gabarkaa gaday, haddii dabeel dabeel imaataa buubay adi intee gabar Soomaali ku gadayso too hindin maku yeelaysa. Shaarbow, waxaan ku dhihi lahay gabdhaha beeska dhiib yaa gabara igaday kuy. Waxaa kaloo inta ka salaamaa Baaba Xaaji iyo dhammaan asxaabtoo dhan. Waxaa kaloo inta ka salaama, salaan qaas ugu diraa iyadana gabadheen ha lagu taxnaado. Waa iga codsi, hadda kahor waa idinka codsaday. Waa gabadheyni muxuu Caraweela. Caraweela iyadana ha lagu taxnaado. Muna Yarey inta waxaa kaloo ka salaamaa Yaasmin Yarey, iyadana abtigan waa iyadan intaan ka salaamaa. Dhammaantiin waa idin salaamaa. Shacab weynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtay dhammaantiina idinkana waa idin salaamaa. Sida qurxoon ood igu soo dhaweyseen dalka Bakistan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Team Abuukar Jaajumo haddaan nahay, abaalkaas waa idin haynaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin. Waa la soo baxay, baledkeeyaan imid, dhaxantiyaan hilmaami maanohe aan ku baxs. Waxaan intaan qabaystiyan khatar iska dhigino, iskoolkaan aaday abaa biyaan isku rusheey. Waxaan isdhahay kuleel kuleelkaa timid caadi waay. Banaankaan ku baxay, baska ano halegleleng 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 ano dhahayan baska koray, fasalkaan gali. Wixii le yeeraba goormeen qoraan weli waa qarqarooya. Ani maa dabaale hadda kaamirada markii soo ag fadhiisay fulaaniya usoo gashti, dhacantaan amin male, luuq kastay soo galay. Saaka markaan qabeystiyaan kagi barafaa ikajiyaan ku dhahay, waa jareey qabo barafkan waa loo dhiman yahay, Ilaahana mootiyahay. Marka Team Abuukar Jaajumow, barnaamijyadayna taxanay noqon doonaan. Waan soo degay, halkiisaan kasii wada doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Stuudiyona kusoo laaban, waa ujeediin quruxdiisa. Waxyaabihii aad noogu barateen ayaan soo gudbi doonaa. Dad badanaa codsii ii soo gudbaystay oo idhahay ku aabi, ku aabi, ma ku haynee. Waa ikanaa, waa soo degay, waana ku mahadsantihiin sida aad ii sugayseen ina muddo ah. Waa ku mahadsantihiin, sharaf aad leedihiin. Team Abuukar Jaajumo inta nagu soo biirtaba waa mahadsantihiin. Waxaan ka hadlaynaa maanta, mawduuceena ugu horreeya wuxuu yahay: waa maxay jecel? Waa maxay jecel? Jecel waa nolosha farxaddeeda. Jecel waa jannada ifka markaad guur ku gaarto. Marka waxaan dhihi lahaa lamaanaha isdoortay, jaceylka yaan la khasaarinin. Ha noqdo hormuudka dunida, ha noqdo kii lagu waaro, ubad kheyr qabo lagu dhalo. Waxaad ogaataan, jannada ifka haddaad rabto waa adigoo guursaday. Jannada ifka haddaad maqasho waa adigoo guursaday. Marka Jannadaasi ifka yaa lagu cayaarin. Waxaan dhilahay lamaanayaalka ha bataano, lamaanayaalka ha bataano. Waxaa kaloo sii gudbaa gabar inta igu soo qortay commentiga. Magaceeda wuxuu ahaa Kaltuun. Ha, Kaltuun uu ahaa saan filay. Ha, Kaltuun waaye. Waxay weydiisay, waxay tiri: "Jaajumo, familkaaga inta noo soo fariisi ama ahayn afka noogu sheeg." Horta abaayo, anigu famil waan ahay, balse sideen famil u ahay waay? Anigu famil waan ahay, sideen u ahay waay? Aniga famil waxaan u ahay, horay ayaan u guursaday, calafaana kala geeyey, caruurteydana Afrikay jiraan, Yurub keligeygaa ku nool iyo bulshaweynta Soomaaliyeeda wehel ii ah, maasha Allah. Goor dhow laakiin jidkaan kusoo jiraa, jannada ifka aan jiriskeed ku jiraa, jannadii ifkaan aniga jiriskeed ku jiraa. Ma jiifahay anoo eh Jaajuumow, ma jiifahay, jannadii ifkaan jiriskeed ku jiraaye, jiriskeed ku jiraa. Jumcadan maya, jumcadeed kale maya, jumcadeed kale, laakiin waa iila jirtaa, waa iila jirtaa, tiinjantayaa iila jirtee. Kabacdiaan Kaltuun kusoo gudbi doonaa familka iyo soo naqi doono, insha Allah. Waa kumahadsantii team Abukar Jaajumow. Marka barnaamijyada kalena waxaan bilaabi doonaa nin kasta oo waddankuu joogo uu su-aalo naga weydiin doonaa, qadkaan soo gelin doonaa, aan ka duubi doonaa. Wax walbaadna weydiin kartiin, jeceelaadna weydiin kartiin, dhacdooyinka dunidaadna weydiin kartiin, inaan kula telinaadna weydiin kartaa, waxbarasha hadday noqon lehed, fikir shaqa hadday noqon lehed, wax abuuris hadday noqon lehed, waad noola tala ayaadna soo weydiin kartiin, waana idin sheegaynaa. Anagoo islamar ahaantaasi intaas qadka inta idinku soo gelin doono. Muuqaalna waxaad samaynaysiin fadlan markaan idinka barnaamijyadaas aan soo gudbinayno, ama jeceel aan kaala talinayno wiil iyo gabar, ama qoyskaaga aan kaala talinayno wiil iyo gabar, siday tahayba, hadday noqon laheyd waxbarashada aan kaala talinayno wiil iyo gabar, hadday noqon laheydba, waxaad nagala soo xiriireysaa taleefanka oo halkaa noogu qoran aa ujeediina nagala soo xiriireysiin iyo emailkaba. Habkaan barnaamijka u qabanayni, habkaan u kala hormarayn ayaan idin sheegi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Wiil iyo gabar waa idin furan yahay qadka taleefanka iyo emailkana waa idin siin doona, aad nagala soo xiriiraysin iyo maalinta barnaamijkaas adiga lagu siin doono, isagoo weli ku dheexayn tahay kaftan, sheeko, qosol, ood anigan su-aal i weydiinaysiin, anna aa idin weydiinayo wiil iyo gabarba, oo markaas aan isdhaafsanayno qosol, maad, farxad aan isdhaafsanayn hadduu Ilaahay karaali noqdo. Team Abukar Jaajumow, barnaamijkaasaa nagu soo zaa'iday, I Weydii Waxaad Jeceshahay ayaa la dhahaa barnaamijka magaciisa. I Weydii Waxaad Jeceshahay, hadday noqon lahayd guur inaad gasho, hadday noqon lahayd jeceelkaaga, hadday noqon lahayd familkaaga, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd shaqa, wax walba oo noloshaada ku saabsan, I Weydii Noloshaada. Marka barnaamijkaasina waa nagu soo zaa'iday, Team Abukar Jaajumo ayaa idin diyaariyey. Dad badanaa iga codsaday inaan inta aan xidhiirkaas samayno oo isdhexgalka bulshada uu ka mid yahay, oon toddobaadkiiba laba jeer aan qaban doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo barnaamijkaasna uu ku dheexan yahay. Kusoo talagal markaad soo codsanaysid inaad ani su-aalo kalena iweydiin karto oo qosol eh, anna aan ku weydiin karo su-aalo kale oo qosol eh oo ka banaan fikirka markaas aad u baahan tahay in lagaala teliyo oo ka banaan. Sidaas ayaan isku ognay. Team Abukar Jaajumow, subscribe, share, comment waa dhankiina. Meel fiicanaan maroynaa. Horta ninba wixiisa waa u cambaraa la dhahay. Annaga 41,000 ayaan kusii tilaabsanay. Kan kow jooga iyo kan kun jooga iyo kan kumaan joogaba isku mid lee waaye. Wax walbood hesho dunida waa inaad ku faraxdaa. Aniga haddeer anoo haysto 41,000 ayaan ku faraxsanay. Waxay ila mid tahay 41,000 malyan balyan maa ay ila tahay aniga. Waayo, waxa adiga aad hesho waa inaad ku faraxdaa, waxaad haysataba waa inaad ku faraxdaa. Looma hanqaltaaga waxaas maxaan u heli waaye. Intaad heshaba waa inaad dhahdaa alxamdulilah, aad ku faraxdaa. Waan ku faraxsanaay. Inta dhimana idinkaa idinka sugaa waay. Aniga waxaan ka dhashtay Soomaali weyn. Soomaali weyn waa deeqsi. Intaan inta i siisay in ka badan waa i siin doontaa, waa idinka sugaa. Waana ku mahadsantihiin. Commentigaad noo soo qoraysiin oo quruxda badane waa noo dhiirigelin, nagu soo wada.
Nagu soo shubo.
Wax baa matarma joogsamaayo, markaadma wax baa farag faraagsamaayo, markii wax farfaraagsamana wax baa matarma joogsamaayo.
Waa kasteena umalaynaa. Marka commentigan habato, waana ku mahadsantihiin. Barnaamijkeeni Iweydii Noloshaada yaan la iloobin, ha lagu soo xirnaada. Emailka iyo taleefanka oo markaasi aad nagala soo xiriiraysin intaan kusoo qoraa oo WhatsApp waay taleefanka iyo emailka. Barnaamijkan saa idin sheeg waaye, rag iyo dumarba ma kala reebna. Noloshaadaad wax iga weydiin kartaa, taydaad iga wareysan kartaa, waan kula telin karaa oo taladaas oo ah haddaad jeceelkaaga oo yahay wiil iyo gabar, hadday tahay inaad guursato wiil iyo gabar, hadday tahay adoo guursaday qoyskaaga inaan kaala telino wiil iyo gabar, haddaad rabto inaad wax barato, sidaad noloshaada aad u maareyn lahayd aad jeceshahay, nooc walba wiil iyo gabar diyaara idinnahay. Team Abuukar Jaajumow haddaan nahay, barnaamijkaasaa nagu soo saa'iday. Isbuucii laba mar uun soo gali doonaa. Halkaanaan kusoo qori doonaa emailka iyo taleefanka ood markaas nagala soo xiriiraysiin. Waa mahadsantiin, team Abuukar Jaajumow. Marka intaanan ka bixin, dadka waxay baryahan i dhahaan, macnaa maxaa dhacay, heesyaalkii aan kaa rabnaa lay dhahaa. Marka waxaan rabaa maanta inaan kusoo xiro hees oo qurux badan oo isla mar ahaantaasi magaaladeyna Muqdisho lagu ammaanayo oo aad iyo aad u qurux badan. Dhegeysi wanaagsan. Heeska ereyada iyo laxanka baanaa hal abuuray, miisigan waxaa i raaciyey saaxiibkaygii u qaali ah CD Cali Winkey, balse hadda isagoon muusig leena idin qaadi doonaa. Dhegeysi wanaagsan. Muddo badan Muqdisho way madluunsaneed, ha masas iyo libaax meelay ku hoydaan. Madubay ahayd, madubay ahayd, madubay ahayd. Muddo badan Muqdisho way madluunsaneed, ha masas iyo libaax meelay ku hoydaan. Madubay ahayd, madubay ahayd, madubay ahayd. Waa mahadaliyo maasha ale, maasha ale. Waa mahadaliyo maasha ale, maasha ale. Maantana marsoo e meel weliba suuqyada qashinkii laga mariyo, marinkii iyo laamiyada waa muraayad iyo laydh. Muqdisho way iftiinto, Muqdisho way iftiinto, Muqdisho way iftiinto, Muqdisho way iftiinto. Waa mahadaliyo maasha ale, maasha ale. Waa mahadaliyo maasha ale, maasha ale. Mantana marsoo e meel waliba suuqyada qashinkii laga mariyo, marinkii iyo laamiyada waa muraayad iyo laydh. Muqdisho way iftiinto, Muqdisho way iftiinto, Muqdisho way iftiinto, Muqdisho way iftiinto. Marka heesta waa hees dheer, way idiin soo socotaa. Hadda korna horaa u qaadni, waan soo cusbeenaysiin haddana. Aad iyo aad umahadsantiin Abuukar Jaajumow. Kibgo hor u sii socdaa idin leenahay. Halqabsigeena muxuu ahaan jiray? Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeyso, gadaal ha u laaban, horay u soco, waxaaga isku hallay, waxdadow may. Saaxiib aanan kuu sirqarinayni ma aha saaxiibkaaga, ka qarsa sirtaada. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Inta nagu cusub waxaa idinka rabnaa subscribe, share, comment, like. Inta nala joogtana waxaan ka rabnaa comment, like iyo share. Mahadsanintiin Abuukar Jaajumo, waa idin jeclahay shanta Soomaali. I love you. Waxaa idin leenahay bye bye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.